Insha Allah gabdho ala nabi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa nii salaam gabdho kuligiin. Wallah waa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intaa wax iisoo qorteen oo safarkeygiina oo iga oo Ilaahay waxid laxadka ii qorin oo Ilaahay farxiya, insha Allah kheyr makuu ahayn. Alxamdulilah. Horta wax Ilaahay agtiis ka imaado mar walbo kheyr leh waaye. Haddii Ilaahay wax uu kuu diidana, wax fiican leh waaye mar walbo. Fa marka insha Allah gabdhaha ay soo weydiiyeen, abaayo, indhaha hoostooda dadka ka barbararan iyo maxaa la dhahaya, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, maxaa la dhahaa, inta indhaha hoostooda waxaa jiraan dadka madow oo indhaha hoostooda meeshaan hilib oo ka bararsan yahay, ma fahamtay? Marka insha Allah xalaan nii helay biidni illaahi alaxad alwaaxid. Allahuma salli calaa nabi Maxamed. Inaa ka faa'iidiina rajeyna gabdho. Haddaba maxaan dhahay, gabdhaha walaalahaaga iyagana ugu faa'iideey. Halaha shay u baahan tahay nii sheegaya insha Allah, waa wax fudaad oo gurigaaga yaalaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa u baahan tahay huruud iyo waxaa u baahan tahay kan waxaa aloe vera. Aloe vera wax yariis ah ku dare. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaa u baahan tahay iyo wax yariis oo malab ah. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Iyo waxaa u baahan tahay insha Allah inaa ku dar, iyo waxaa u baahan tahay, naxmad Allah wanashkuru, Ilahay caafimaadkana sii. Waxaa u baahan tahay iyo qaando yar oo coffee ah. Fa marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Abaa macaani, halahana saas iskugu qasaysa. Marka saas iskugu qastid, insha Allah axad alwaaxid indha madmadoow isku arki doontid. Wallahi waa dareemi karaa indhaha hoostooda markay kaa bararsan yihiin eena mar walba madow yihiin. Ma ku xirna xataa, maogtahay, dhafarka dadaa min cind Allah eh. Ani camal hadda haddaa dhafro, waa laga yaabaa indhahey god ee galaan. Waxaa la ala Farxiyo, maxaa kaa qaldan? Maa daalan tahay? Ma dhafarsan tahay? Iyo waxaasa la idhaha. Laakiin dadaa jiraan oo Ilaahay u dhaliyay. Fa insha Allah xalaa samaysan kartiin xalkan biidni illah waa iiga ducey doontiin. Please, waxaan iiga baryaa haddaa insha Allah aa ku faa'iidiin inaad dhahdiin Farxiyo oo ku faa'iidnay, waa mahadsan tahay. Marka saasaa u marsanaysaa aba qoriga haddaa haysatid aa ku marsan kartaa. Saasaa dheh mujida, isha hoosteeda mariye. Isha hoosteeda markaa marisid iyo waxaa marinaysaa isha korkeeda. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Hal shay iiga hilmaame, waxaa ku dari kartaa liin dhanaan, cashaan liin dhanaanta maxay sameynaysaa? Way cadeynaysaa meelaha madow. Mogta horta liin dhanaanta inay cadeyso. Liin dhanaantaasaa ku daree. Arag, hadda wax biyo dhan ma ku darin, waa malab, liin dhanaan, aloe vera iyo huruud iyo coffee. Asigaa wuxuu noqdabo qawaam sax ah yani. Marka insha Allah saasaa u marinaya isha hoosteeda. Mujida, isha dhanaa mariya. Iska jir inuu isha kaa gelin abaayo. Isha iskaa galo, basbaas camal ay kugu huri doontaa. Marka saasaa u marinaya, si fiicana u marinaya, mujeedaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Hadda waa ku dhaafaysaa intuu kaa qalo, howshaa iskasii qabsee. Laakiin kan maxaa sameynaysaa? Afkaa ka xiraysaa, bac afka ugu xiray, waxaa gashanaysaa meesha qabowda, talaajada qaybta koraa gashanaya insha Allah. Marka waxaa sameynaysaa, subaxdii aa marsiinaysaa adi hal biri, hal biri, hal biri ku xig. Haddii marsatid 4 biri oo isku xigta hadaa marsatid, insha Allah waa arki doontaa natiijadiisa. Wallahi dad badan oo asxaabna aa ku faa'iideen, gabdho badan oo Carab ah iskasno indhahooda intifaaqa ku jira, yani baraar indhahay ka bararsanaayeen iyo way ka madoobaayadeen. Fa marka way ku faa'iideen. Ana waxaan dhahay gabdhaha asxaabna oo Soomaaliya jiraan, marka walaalahaygaas oo Snap oo maxaa lahay oo YouTube-ka ugu faa'iideya is dhahay abaayo inaad ka faa'iidiin aa rajeyna. Hadda xaa sugaa leh mujeedaada kaamirada usoo dhawaado. Isha hoos dhan waa mariy, mujeedido, ilaa kor waa mariy, mujeedido. Marka waa sugaya intuu kaa qalalo. Liin dhanaanta maxay dileysaa? Wixii madmadowga dhan ay kaa qaadaysaa iyo coffeega. Coffeegana wuxuu tirtiraa, maxaa la dhahayay, allahuma salli ala Maxamed, madowgu tirtiraa, siiba indhaha hoostooda. Coffee macalin uu ku yahay oo kaa tirtiro. Huruudda kuusoo harto, huruuddana way ku iftiininaysaa, mogtahay. Huruudda maasha Allah zaid ay Carabta u isticmaalaan. Huruudda iftiin iftiin ay kaa dhigay. Wallahi waxaa lagu dhahay xataa ilkahaaga hadday zaid jaalo u yihiin, huruudan ha isku qasaysaa insha Allah, iyo waxaa isku qasaysaa iyo saliidda qumbada. Markan aa ilkaha ku dhaqay, ilkaha cadigaaga oo cadi Soomaali aa ku cadaysay, isla markii waa arkay natiijada. Insha Allah inaad ka faa'iideen tipkaasaa rajeynaa. Marka hadda waa sugaa qadaa soo bobsiya ilmo meeshaan qada iga sugayaan oo soo kariya. Markuu ii qalala isku soo noqonayna iyo Sida oo iskaga dhaqi doontid iyo sida aa hadhowtid tartiib aa ugu sameysan doontid. Yala sal calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu salaam. Waa soo dhaqay, si fiican oo soo dhaqay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Hadda tan waxaa u baahan tahay vitamin E. Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa vitamin E, laakiin af Hollandees waxaa lagu dhahaa vitamin A. Vitamin A gan waa nii sheegay gabdho, Actionkaa lagu gado, wallahi alcadiim zaid uga faa'iidi doontiin. Xataa indhaha hoostooda anti age kaa dhigaa, sida wuxuu baabi'inayaa duqnimada, maxaa lahay, wejigaa gadaal ugu celiyaa. Dad waxay ku dhahayaan, "Farxiyo, maxaa duqnimada aa ka ordaysid?" Duqnimada way jirtaa ma xabiibti, mushe inaa aa jirtid 50 sano iyo 60 sano, laakiin qof hadduu 20 iyo xoog kulu dhaafo, qasab baa wejigiisa inuu ihtimaam ku sameeyo, maxaa la dhahayay, oo maxaa waaye waxyaabaha anti age-ka oo marsayo. Fa xubbi xaalag, isjeclaaw, wejigaaga ku dadaal. Quruxdaada dhan waxay ka bilaabataa wejigaaga. Wejigaaga hadduu qurxaneen, adina qurux maku taalo. Marka kaneeto vitamin A E waaye, Actionka kasoo gada. Gabdhaha oo Jarmalka joogaan iyo maxaa la dhahay, allahuma salli Maxamed, iyo Faransiiska iyo Holland iyo way heli karaan, laakiin gabdhaha Soomaaliya joogaan fitamiin kalete oo E ah aa raadsan kartiin abaayo, oo wejiga aa marsatiin. Mar walba, mar walba mask aa iska dhaqdid, wejigaaga muratab inaa marsato, yaa kareem yaa serum, sida wejiga oo u galo, maxaa la dhahayay, maskiga aa marisay oo fitamiinkan ama kareemaa jiro xataa oo kan kareem asoo kareemna waa jiraa, kareem E ah. Kareemkaasaa mariye wejigaaga, saasaa ku dhahay, indhaha hoostooda mujeedaa, saasaa ku dhahe. Marka haddaa mashiinkii oo ani aa haystad daraad aa haysana, xataa saasaa dhigi kartaa, indhaha saasaa ugu dhahe. Marka saasna waa dhigi kartaa, gacantaa xataa waa isticmaali kartaa. Masaajka waa muhiim. Marka insha Allah abaayaalo ina ka faa-iideen oo rajeynaa. Saasoo ahay maskiga, fa inaad ka faa-iideen aan rajeynaa insha Allah. Haddaa ka faa-iideen, isoo qora. Wax guriga yaala le waay, waa huruud, liin dhanaan iyo aloe vera iyo coffee. Guri oo oorin malaha umaleynaabo. Assalaamu calaykum gabdho, waa kaasa ciyo ciyo waa sameeyey. Fa marka allahuma salli ala Maxamed, gabdha waxaan iga hilmaamay vitamin C-gan. Asigana maasha Allah tabaaraka raxmaan, zaaid zaaid uu fiican yahay. Gabdhaha Holland joogaan, Ingiriiska iyo maxaa la dhahay, ma ogina Jarmal lagu gado, Holland baarinta lagu gado, zaaid uu fiican yahay. Markaa marsatid horaa ka dareemaysa. Mar walbana marka mask aa marsatid, sida kan camal vitamin A-ga iyo C-ga isku daray, waa isku marsanaysa. Xataa vitamin C-gan wuxuu qabiyaa, maxaa la dhahay, asoo serum waa marsanaysaa, labadooda waa isku daray. Walaa wejigaaga waa laga sheekeynaa, maxaa marsataa lagu dhahaa aan dhahay. Fa horta qasab waa horta vitamin C inaa marsatid. Vitamin C-ga muxuu kaa dhigayaa? Gadaal oo wejigaaga u celinaya. Allahuma salli ala Maxamed. Taani shayne waa isku darsan kartaa asiga iyo iiga, waa marinaysaa wejigaaga. Waxaa lagu dhahay haddaa adi isjeclaanin, qofku jeclaana male. Ahama shay wejigaagana waa muhiim. Gabadha wejigeeda haddii isqurxan yahay, iyada dhan maasha Allah top waayo. Wejigaaga ku dadaal abaayo. Raxmaan waxaa waay Ilahi raxmaan raxiimka hana saacido. Wax si kastaa mashquul u tahay, wejigaaga ku dadaal. Wallahi wejigaaga waa waxaa waaye quruxdaada waaye wejigaaga. Maalintii isku day inaa wejigaaga aa marisatid skin care, nadaafadaada aa wejiga nadiifsatid. Maaskaad fiiri, maaskaad ma loo baahnaba inaad dukaanka soo gadatid, sababtoo maaskaad gurigeena buuxaan oo cad kaa dhigayaan, cad cad oo isla maalintii aa marsatid markaa meel aadi rabtid oo lagu dhahay, "Abaa, maxaa soo marsatay?" Fa marka insha Allah tacaala inta aan nii joogo, maaskaad badan oo nii nuuriyayo waa ka dhargi doontiin oo ayi nooc ah oo gurigiina yaalo insha Allahu tacaala. Saasaa aa isku ognahay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Inaa ka faa'iideen haa rajeynaa gabdhaho. Fa cilaankeyga ku dhahay walaasha ii marsay ilaa haddatan quruxdiisa la yaabanayo safarka ka baqa dartiis. Assalaamu calaykum. Inaa ka hesheen rajaani jecel.